Bismillaah, kusoo dhawaada warbixinteena habeenimo ee Dhan TV. Warbixinteena habeenimo ee Dhan TV waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari oo ka wada hadlay arrimo Somaliland guul ay u arkayso. Aan ku horeynay, dowladda Soomaaliya ayaa warar xogogaal ah uu helaya Dhan TV waxay xaqiijinayaan inay la soo xidhiireen madaxtooyada Waqooyi Bari, kuwaas oo ay kaga wada hadleen canaana ugu soo jeediyey sida ay u maamulayso ciidamada qalabka sida dowladda amaba maamulka ka jira magaalada Laascaanood ee la yidhaahdo Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliya oo gacansaar dhowla leh maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay ku canaanatay in ay waxba ka qaban kari weyday khilaafka jiitamayay ee ka dhexalowsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo qaar ka mid a muddooyinkii ugu dambeeyey lagu arkayay baraha bulshada iyagoo ka cabanaya hababka kala duwan ee ciidankaasi loola dhaqmo iyo weliba mushaharka iyo gunnada ciidankaasi la siiyo, oo qaar ka mid a ciidankaasi ay sheegayaan in aanay helin gunnadii iyo mushaharkii ay xaqa u lahaayeen, iyagoo ku canaanta dowladda amaba maamulka Waqooyi Bari in cid gaari ay jeebka ku shubatay, walow xukuumadda madaxweyne Firdhiye amaba maamulka Laascaanood aanu arrintani ka hadal. Aynu ku soo noqona ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wararka Dhan TV sida tooska loogu xaqiijiyey waxa ay ka cadhootay laba askari oo shalayta watay gaari qori saaran yahay, kuwaasi oo ka soo goostay maamulka magaalada Laascaanood. Labadan askari ayaa waxay ku canaanatay dowladda Soomaaliya maamulka Waqooyi Bari, waxaanay u sheegtay in ay ka aradan tahay amaba aanay war ka haynin dhinaca sahanka ciidanka milatariga ee magaalada Laascaanood. Waxaanay ku adkaysay intii uu socday dhaqdhaqaaqani in haddii ay og tahay amaba xidhiidh dhow ay la leedahay ciidankeeda ay ogaan lahayd sababta keentay inay ciidankani uga goostaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ee ay ku diyaargaroobayeen. Geesta kale, dowladda Soomaaliya oo gacansaar dhow la leh maamulka Waqooyi Bari, isla markaasina wixii ay uga baahato goboladaasi u adeegsata, dhaqaalo badanna u sii deysa, waxay ugu hanjabtay haddii ay dhacaan tallaabo noocyan oo kale in ay waxyaabo badan oo ay orkaso daruuriyaad ay kala noqon doonto amaba ay ka joojin doonto. Si kastaba ha ahaatee, dowladda amaba maamulka Waqooyi Bari ayaa isagu waxa uu ku guuldaraystay ogaanshaha iyo ka warhaynta ciidankani muddadii la abaabulayay amaba ay is abaabulayeen iyo telefoonadii kala duwanaa iyo xidhiidhadii ay sameynayeen. Waana ta keentay in dowladda amaba maamulka magaalada Muqdisho uu ku canaanto dowladdaasi amaba maamulkaasi ka taliya magaalada Laascaanood. Ciidankani oo tiradoodu dhammayd laba askari ayaa iska soo dhiibay magaalada Laascaanood, waxaanay si toos u yimaadeen magaalada Oog oo ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidanka magaalada Oog, kuwaasi oo u muujiyey dareen farxad leh. Kuwa kale ee ka harayna baaqu diray, iyagoo u sheegay cid kasta oo kasoo goosata ama iskaga timaada maamulkaasi kasoo horjeeda Somaliland ay soo dhaweynayaan ka talis ciidanka militariga ee Somaliland ahaan. Waxaanay u xaqiijiyeen in tallaabadani ay tahay tallaabo farxad gelinaysa oo meesha ka saaraysa colaadii bilaamatay 2023-kii oo keentay dhimasho iyo dhaawac badan iyo weliba dadka deegaankaasi degani in ay kala irdhoobaan oo ay wadaagi waayaan baadkii iyo biyihii ay wadaagi jireen dadka xoolodhaqatadiihi. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka militariga Somaliland oo soo dhoweyntii dhalinyartaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in wixii dambe ee kasoo goosta ciidankaasi ay soo dhoweyn doonaan. Hadalkaasi ayaa markii ay maqleen maamulka Laascaanood, gaar ahaan ciidanka militariga ee maamulka Laascaanood, waxa ay beeniyey jiritaanka warkaasi, waxaanay ganafka ku dhufteen inaanu ahayn warkaasi mid jira, kadib markii ay diideen sheegashada Somaliland ee ah in ciidan kasoo goostay magaalada Laascaanood oo uu yimi magaalada Og. Guud ahaan dowladda Soomaaliya ayaa waxay xidhiir gacansaar ah oo siyaasadeed ay la leedahay dowladda Waqooyi Bari, waxaana inta badan ay dowladda Waqooyi Bari iyo weliba dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan arrimo lidi ku ah Somaliland, kuwaasi u arkaan inay Somaliland ay iskeed u maamulanayso howlaheeda, halka dowladda Soomaaliyana ay aaminsan tahay inay Somaliland ka mid tahay wixii la isku oran jiray Soomaaliya. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay dowladda Israa'iil ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsan tahay, waxaa sii bilaabmaya xiisadaha colaadeed ee dunida ee Somaliland soo waajahaya iyo kuwa kale ee Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika oo ay Soomaaliya iyo weliba maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ay ku jiraan. Warbixintayda habeenimo Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warbixintan. Waxaa isku dubaraday, habeeyey, farsameeyey DJ Alustaad Engineer Sacad Naasir Xuseen Bogsiye. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa Maxamed Ismaaciil oo qaybta ugu weyn ku lahaa soo saarista warbixinteedan habeennimo. Waa Ibraahim Cismaan Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo tan iyo intaynu dib u kulmayno, haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Ka mid noqo Dhaan TV, ku xidhnow Dhaan TV.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka taransano turnay heryadii.
Turnay, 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 turnay heryadii, turnay, turnay heryadii, turnay.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka taransano turnay heryadii.
Turnay, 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 turnay heryadii, turnay, turnay heryadii, turnay.
Bulsha yahay.
Bulsho yahay.
Bulsha yahay.
Bulsho yahay.
Bulsha yahay tusmada.